Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato wadanka Faransa iyo Ciraaq cayaartii dhex martay, iyo Argentiin iyo Austria ayaan rabaa inaan kusoo qaato, iyo labada cayaartooy Mbappe iyo Messi yaa ku guuleysan doono kobaha dahabka ee gooldhalinta, yaa qaadi doona? Ma labadooda mid kamid a qaadi doona mase cayaartooy kale ayaa soo bixi doona? Ilaa hadda labadooda ayay u badan tahay. Arrintaasna inaan dul istaago ayaan rabaa. Haddii aan ku hormaro Argentiin iyo Austria, Austria waxaan la soconnaa in tababarihii Ralf Rangnick ee Manchester United sida kumeel gaarka ugu yimid inuu watay. Waxaana la soconnaa inuu yahay tababare inta badan isdifaaco, kooxahana afka hore ku cadaadiyo. Hase yeeshee Argentiin waxaan ognahay inay cayaartooy tayale ay haysteen, afka hore ay u joogeen Lautaro Martinez iyo Messi inay afka hore ay wada joogeen. Runtiina Messi sida loo malaynaya ma aha, oo maalinta Arbacada ayuu 39 jir noqon doonaa. Hase yeeshee uma eko nin oo 39 jir, uma eko sida uu cayaarayo, sida uu dhaqaaqayo iyo cayaarta 90-ka daqiiqa oo dhammaysanayo. Inkastoo gool kulaad oo qalday, haddana gool aad iyo aad u qurux badan ayuu dhaliyay, kaasoo xariiqinta 18-ka loo soo dhigay, si fiicanna oo u raacsiiyey oo 1-0 oo kooxdiisa hogaanka ugu qabtay. Si kastaba hatee wadanka Austria oo aan la soconna inay rag dherdheer yihiin, kubadahana xariiqin 18 ku ridayeen, khaasatan qaybtii dambe, taasoo ay ku dadaalayeen inay barbardhac ay keenaan, kubada dheerna ay ku ridayeen, taasna ay sababtay markii dambe in kubad weerar celina lagu helo, kaasoo Messi oo helay kubaddana markuu la cararay inuu meel dheer oo xariiqinta 18-ka korkeeda inuu ka arkay Julian Alvarez, meeshaasna uu dhigay. Kadibna Julian Alvarez kubaddii markuu la galay in goolhayaha uu ka badbaadiyay. Kubaddii markay soo naqatana Messi ayaa dib loogu soo celiyay. Runtiina waxaan qabaa hadduusan farsamo lahaa lahayn, sida kubadda uu ceshtay, sida difaacyada uga leexsaday, sida uu iskugu dayay inuu u dhaliya, hase yeeshee kubaddii goolhayaha iyo ka badbaadiyeen. Kubaddii markay soo naqatana muusan ka harin oo uu daba raacay, ku celin labaad ayuu sameeyey, taas ayuuna goolka labaad uu ku dhaliyey. Marka nin 39-kii sano 2 maalin uga dhiman tahay oo 90 daqiiqa cayaaraya oo kubadoo gool ku toogtay, soo naqatay, haddana mar labaad dhaliyey, wax sahlan maha. Iyo kubadaha sida uu dhigayo oo weli waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad runtii u cayaarayo. Waxaana intaas u keenay farsamada uu leeyahay ayaan qabaa inay aad iyo aad ay u saacidaysa. Inkastousan Messigii laba iyo saddexda mari jiray ousan ahayn, haddana kubadda markuu qabto meel fiican ayuu dhigayaa, si fiicanna gooldhalintana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, taas ayaana aad iyo aad u saacidayso. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Faransiiska oo Ciraaq la dheelayso, runtii Ciraaq markaa fiiriso difaacan iyo dhexda muxuma, inkastoo qaladaad ay gelayaan, haddana kubadda markay haystaan si sahla loogama qaadi karo oo waxay isku dayaan gadaal inay kasoo bilaabaan. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn Ciraaq waxay tahay hal mar goolka Faransa ma toogan, wax cabsiyana mayse ku sameyn. Kubaddooda waxay ku dhammaanaysay dhexda ayay ku dhammaanaysay, laakiin markay iska soo bixinayaan tiim aada u fiican oo Faransiiska aan ka cabsanayn ayuu egeen. Inkastoo Faransiiska afar cayaartooy oo weerara ay hore u joogeen, haddana kubadaha si fudud ayay iskaga soo saarayeen, taasoo aan ognahay in goolkii koowaad Mbappe oo kubad banaanka toogtay, 1-0 qaybta hore lagu kala maray. Qaybtii dambena cayaarta aad ayay u daahday, taasoo roob xoog leh meesha uu ka da oo taasna ay keentay in ugu yaraan hal saac ku dhowaad cayaartii aysan dhicin. Markii laysku soo noqday, runtii Faransiiska oo aan ogeyn in dhinac Barcola oo la saaray oo Doue la fadhiisiiyey, hase yeeshee afar ayay wax ku weerarayeen oo Barcola iyo Ousmane Dembele iyo Olise, Michael Olise iyo Mbappe ayay ahaan, oo dhexda keliya waxaa u jooga Kone iyo Rabiot ayaa dhexda u jooga. Laakiin ani ma qabo haddii koox weyn oo cayaaryahano fiican haysato inay labadaas cayaartoy keliya dhexda ay dhigaan ay afar hor u diri doonaan, taas isma lihi. Laakiin kooxaha ay filayaan inay ka awood badan yihiin ayay afar cayaartoy usoo dirayaan, taas ayaana keentay goolkii labaadna. Runtii difaaca Ciraaq ayaa qalad ka lahay, taasoo uu isku dayay inuu u dhiibo goolhayaha oo sii jeedo, goolhayahana muusan arkin. Hase yeeshee waxaa ka faa'iidaystay Ousmane Dembele, kaasoo goolka uu dhali karay, hase yeeshee kubadda uu siiyey Mbappe oo meeshaasna goolkiisi labaad oo ku dhashay. Dembelena gool aada u qurux badan Michael Olise ayaa u dhigay, taasoo 3-0 Ciraaq si Kalsooniya looga adkaaday. Markaa fiirsana, Faransa waxay keeneen Duwe iyo Shirki ayaa soo galay, oo ciyaaryahano fiican oo tayale ayaa u fadhiya runtii Faransiiska, laakiin weli Faransiiska koox xoogan maysan la kulmin. Waxaan fili doonaa hadday koox fiican oo xoogan is arkaan inaysan afar ku cayaari doonin, ee meeshaas saddex hore ay ka dhigi doonaan. Si kastaba haatee, haddii aan u gudbo Messi iyo Mbappe, yaa kobaha ku guuleysanaya dahabka ee gooldhalinta labadooda? Waxaan la socnaa Messi shan gool inuu dhaliyay, Mbappena afar inuu ilaa hadda dhaliyay labadii cayaar uu dheelay. Messina inuu haysto rikoorka guud ee gooldhalinta cayaaraha adduunka, kaasoo cayaaryahan Jarmalka Klose oo haysta 16 ku hayay, hase yeeshee oo 18 oo naqday. Mbappena 16 ayuu hadda joogaa. Marka waxaan fili doonaa laba dhinac ayay tartan ku wada jiraan labadooda, laakiin ana kobaha dahabka waxaan fili doonaa Mbappe inuu qaadi doono, markaan fiiriyo cayaaryahanada la joogo iyo orodka iyo uu leeyahay iyo meel yar oo kubadda uu ku dhali karo, bidixda midigna uu yahay. Cayaaryahano fiican oo tayalena way la joogaan. Xataa gool saddexaad oo la galay ayuu iska uu banaanka iska ka maray, taasna si fudud ayuu u dhali karay oo wuba la galaba, laakiin waxaa umalaysaa inuu degdegay. Inkastoo Messina aan la dhayalsan karin, haddana ani ahaan waxaan filayaa in Mbappe uu qaadi doono kobaha dahabka. Cayaarta ugu soo horeysana waxaan qabaa inuu goolal uu dhali karo ay Norway ay la cayaarayaan. Meesha Messi naftigiisa aan isleeyahay laftigiisa guulo waaweyn ayuu gaari karaa, oo marka aa fiiriso gooldhalintiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin Mbappe ayaa tayo badan ayaan isleeyahay xagga gooldhalinta. Da ahaana wuu ka yaryahay, speedka marka orodka la dhahana aad iyo aad ayuu ugu orod badaya, oo waxaan isleeyahay keligiis ayuu wax samaysan karaa Mbappe. Taas ayaan filayaa, aan macnaha isleeyahay oo ku qaadayaa tartanka dhalinta. 18 uu leeyahay. Waxaan qabaa haddii laba uu dhalay in 18-kaas uu soo gaari doono. Labadoodana hal gool keliya ayaa u dhexayso. Marka adiguse iyay kula tahay, Mbappe iyo Messi yaa ku guuleysanaya kobaha dahabka? Oo laftigiisa waxaan la soconnaa Harry Kane inuu laftigiisa laba gool uu leeyahay. Marka waxaasoo dhan siday kuula muuqdaan, yaa ku guuleysan doono kobaha dahabka?